Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Wakhtigan oo kale aad si toosa uga daawataan qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idinla socodsiinaya anugu Cabdirasaaq Coomiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta uu bilaabmay safar uu ku tegayo gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ibafur uga dhigay socdaalkiisa gobolada bari magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxauu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, waxaana uu meesha ka saaray hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirkaasi ka tirsan xukuumadda waddanka Turkiga. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaan Soomaaliya u talin Somaliland, islamarkaana go'aanay gaadho dowladda Muqdisho aanu noqon doonin mid ka hirgala gudaha Somaliland, xilli ay taagan tahay xiisada badeed ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya in loo baahan yahay in dowladda Itoobiya amuuraha badda ay kala hadasho dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya siiso badda ay u baahan tahay dowladdaasi. Muuse Biixi Cabdi oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu meesha ka saaray go'aamadan isdabaxiga ee ka soo baxaya dowladahan saddexda ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga, waxaana uu sheegay inaanay socon doonin arrintaasi. Wadahadal u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa Isniinta toddobaadkan ka bilaabi doona magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Wadahadalladaasi oo la filayo in lagu gaadho xalka kama dambaysta si loo soo afjaro khilaafka muddada 8da bilood gaadhaya u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Khilaafka labada dowladood ayaa soo bilaabmay horaantii bishii January ee sanadkani, kadib markii dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis badeed, ilaa haddana aanu qabsoomin heshiiskaasi. Somaliland ayaa looga fadhiyaa tallaabada ay qaadi doonto kadib wadahadalladaasi dhex mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in ciidamo ka tirsan kuwa dalkiisu ay gudaha u galeen gobolka galbeed ee waddanka Ruushka, islamarkaana halkaasi ay ka geysteen duqeymo kala duwan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in khasaare kala duwan ay geysteen ciidamada waddankiisu, iyadoo dowladda Ruushkuna aanay ilaa haatan soo gabagabayn dagaalka ay muddada sanadada gaadhaya kula jirto waddankaasi Ukraine. 13 qof ayaa waxay ku dhinteen gantaal ay soo rideen ciidamada waddanka Ukraine ee gudaha u galay galbeedka waddanka Ruushka. Ukraine waxay marar dhowra caawimooyin kala duwan ka heshay wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, kuwaasi oo la xoojinayay dagaalkan ay kula jirto waddanka Ruushka, islamarkaana ku caawinayay qalab militari iyo dhaqaalaba. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa waxay sheegtay inay korodhay tirada dadka ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee Israel ka fuliso goob dugsiya oo hoy u ahayd dad barakacayaal ah oo reer Falastiina, waxayna ciidamada Israel ay sheegeen inay beegsadeen goobo fadhiisimo u ahaa maleeshiyada ururka Xamaas ee ka dagaalanta waddanka Falastiin. Israel duqeymahani waxay waday tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023, wakhtigaasi oo dagaal aan waxba la yskula hadhin u dhex maray Xamaas iyo ciidamada militariga Israa'iil. Duqeymaha Israel geysanayso ayaa maalin kasta waxay galaaftaan nolosha muwaadiniin Falastiiniyiina, iyagoo kuwo kalena ay ku barakacaan dagaaladaasi muddada dheer socday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, anigii dhammaan ay khaartiga la qayb qaadatay waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.